Haddaynu nahay beesha halkan fadhida, xil gaara ayaa ina saaran. Haddaa moodaysaan in wasiirka xilku saaran yahay, ima saarna keligay. Waxaa laynagu aaminay nabadgelyadii waddanka. Waxay isugu jirtaan salaadiin laga yaabo berigii inaynu iska soo horjeednay, laakiin se aan iska soo horjeednay, dhaqanku horta isagu wuxuu la shaqeeyaa dawladda. Haddaad dawladdii hore la shaqaynaysana, waxaan leenahay waa mahadsantihin. Oo raggii aan ugu saaxiibsanene Suldaan Tuuleya baa la shaqaynayo. Waxaan ku odhan jiray de markaanu qabsanaana waa nala shaqayn doontaane, aada u fogaanina. Suldaanka guud, suldaan ku-xigeenka Maxamed Axmed Sheekh iyo dhammaan salaadiinta oo dhan oo ka tirsan beelaha deegaan Maroodi Jeex, Saaxil iyo Togdheer, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aan runtii farxad weyn bay ii tahay inaynu galabta halkan ku wada afuro oo ku sheekaysanno. Munaasabaddan waxa aan ugu talagalay, maadaama aanu xilka ku cusbayn, inaynaan fursad isu helin inaynu kulanno. Waa laga yaabaa shaksi shaksi inaynu kulannay. Marka hore waxaan aada iyo aada idinka mahad celinayaa sida wanaagsan ee u soo ajiibteen. Khudbad badan kumaan tala gelin, wuxuun baan se idiin sheegayaa, haddaynu nahay beesha halkan fadhida, xil gaara ayaa ina saaran. Haddaa moodaysaan in wasiirka xilku saaran yahay, ima saarna keligay. Waxaa laynagu aaminay nabadgelyadii waddanka. Qiimaha bani aadamkuna iyo Somalilandnimada iyo waddaniyaddu waa nabadgelyada. Dadku markuu nabadgelyo haysto ayuu qiimo yeeshaa, horuu maraa, waddankii sidii la doonayey uu noqdaa waddan horuu mara. Horta waxaa ogaataan, gobollo badan baynu dee ka soo jeedaan. Horta inuu xil gaar idinka saaran yahay inay nabadgelyada ilaalisaan. Nabadgelyada marka la ilaaliyo waa lafdhabarkii dowladda. Sida la sheegayo, waxay isugu jirtaan salaadiin laga yaabo berigii inaynu iska soo horjeednay, laakiin se aan iska soo horjeednay, dhaqanku horta isagu wuxuu la shaqeeyaa dawladda. Haddaad dawladdii hore la shaqaynaysana, waxaan leenahay waa mahadsantihin. Oo raggii aan ugu saaxiibsanene Suldaan Tuuleya baa la shaqaynayo. Waxaan ku odhan jiray de markaanu qabsanaana waa nala shaqayn doontaane, aada u fogaanina. Horta halkaa waxaan idin leenahay, Xasanow, wada muhaajiriin baa tihiin. Weliba waxaa dhaha qolada hore aada u shaqayn jirtay ayaa dowladnimada aada u taqaanaa. Qoladeeda cusub haddaanu yar xayraano iska dulqaata. Oyda jiirjiiraan la yidhahdaan, hadduu suldaanayaal la yidhahdo bal de naga yar jooga, iminkaa noo timaadeene, waa dul qaadanaysaa. Waxaan leenahay aada iyo aad baan idiin salaamayaa. In badan baynu kulmi doonaa. Somaliland dhanna soo-aadiintooda waxaan jeclay intaan bishu dhammaaneen la wada afuro, laakiinse waxaan idinku dardaarmayaa, nolosha Somaliland waa nabadgelyada. Meela joogtaanba nabadgelyada ay ilaalinaysa. Xagga Allana ajar baa kaga jira oo nabadgelyada waa la socotaan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.